Kulan wacan oo wanaagsan, Golson TV ayaa daawanaysaa. Daawade, fadlan like garee oo share garee oo la wadaag saaxiibadaada. Waxyaabaha aanu barnaamijkan ku falanqeynayno kuna faaqidi doona hadduu Alweyn raali noqdo waxaa ka mid noqon doona waanu barnaamijkan ku jejeexi doonaa inta markaasi daqiiqadood ee aynu barnaamijkan ku guda jiri doono arrimo ku gadaaman xubno dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan oo ah wasiiro iyo sidoo kale safiiro, la taliyayaal oo uu ugu weyn yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la sheegayaa in dowladda Imaaraadka Carabtu ay dalbanayso in xilka laga qaado, iyadoo arrintaasi ku cadaadinaysa sida la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Soomaaliya ah. Haddaba maxaa ka jira wararkaasi? Xog amuurtaasi ku saabsan ayaanu kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo daawadayaal. Geesta kale, doorashada Puntland waa la isku hayaa, waxaana ka jira doodo ballaaran muddadeeda inay ku qabsanto oo ah 8da bisha Janaayo iyo in markaasi maalmo dheeri ah uu siiyey guddida doorashooyinka Siciidani la aado. Haddaba xiisado culus ayaa ka jira maamul goboleedkaasi Puntland. Doorashada qof iyo codka ah ma la qaban karayaa? Juxa oo ah wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaasi oo isaga sidoo kale ka mid ah musharaxiinta markaasi maamulkaas u loolamaya ayaanu ku falanqeyn doonaa waxyaabihii uu ka yiri ma lagu qaban karayaa muddadaasi doorasho qof iyo cod ah, iyana barnaamijkan ayaan ku falanqeyn doonaa xog amuurtaasi ku saabsan. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyn doonaa. Fadlan daawade soo dhawow oo like garee oo share garee oo la wadaag saaxiibadaada. Waxaynu ku bilaabeynaa arrimaha doorashooyinka ee Puntland. Daawade, fadlan like garee oo share garee oo la wadaag saaxiibadaada adigoo nagu soo biiraya. Golson TV ayaa daawanaysaan. Kordhay doorashooyinka qof iyo codka ah ee Puntland ka jira. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka goboleedkaasi Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa oo wariyaasha kula hadlayay magaalada Garowe ee caasimadda gobolkaasi Nugaal ayaa ka hadlay doorashada maamulkaasi oo uu weli ka taagan yahay muran xoog leh. Juxa ayaa shaaca ka qaadaya in haatan uu si guul ah kusoo idlaaday wejiga koowaad ee hanaanka doorashooyinka qof iyo codka ah oo lagu doortay golayaasha degmooyinka. Wasiirka ayaa ku faanay in xukuumaddu ay dadaal badan gelisay sidii ay uga mari dhalin lahayd dimuqraadiyadda iyo inay dadweynaha codkoodu dhiibtaan, ku doortaan, soona saartaan xubnaha ay rabaan. Sidoo kale wuxuu intaasi raaciyey in hanaankan uu ku dhisan yahay xisbiyada badan oo qof iyo cod ah, laguna tijaabiyey 33 degmo oo ka tirsan Puntland, taas oo uu ku tilmaamay inay tahay guuley gaadhay Puntland oo ah markaasi hooyada federaalka, sida uu markaasi Juxa ku doodayo. Waxaa kaloo intaasi kusii daray in go-aankooda uu yahay in aan dib loogu noqon doorashadii hore, ayna ka dhabeyn doonaan in madaxweynuhu soo doortay ama soo doortaan hoggaankooda. Waa dadweynahii. Doorashooyinkii hore ayuu aada u dhaliilay Juxa, wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaasi, sidoo kalena horey usoo noqday wasiir federaal ah, iminkana ka mid ah xubnaha daydayaya doorashada maamulkaasi Puntland, walow uu markaasi nidaamkan doorasho ee Siciidani ee mucaaradku ay diidan yihiin isagu uu markaasi wado. Doorashooyinkii hore ayuu aada u dhaliilay, isagoo ku tilmaamay mid markaasi uu ka jiray musuq maasuq, islamarkaana la bixin jiray laaluush, haddase ay meesha ka saarayaan, waa sida uu ku dooday ama uu hadalku u dhigay. Waxaan marna suurtagal ahayn oo reer Puntland aysan u qalmin in qolkii madoobaa ee mugdiga ahaa ee dhabarka la isu xoqayay ee lacagta laaluushka ah lagu tirinayay in dib loogu noqdo, marnaba suuragal ma aha, ayuu yidhi Siciid Cabdilaahi Deni, waa wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaasi Cabdi Juxa. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo weli dad xooggan ama dood xooggan ay ka taagan tahay go-aanka madaxtooyada, waxaana ka hor yimid xubnaha mucaaridka iyo isimada dhaqanka ee maamulkaasi. Mucaaridku waxay sheegeen in 8da bisha Janaayo ee sanadda soo aadan in Siciid Deni u aqoonsan doonaan mid iyaga la mid ah, sidoo kalena ay qaadi doonaan tallaabada ku habboon, wixii ka dhashana aan waxba laga weydiin doonin oo Siciid Deni la weydiin doono. Hadalkaasi oo u muuqday hadal hanjabaad ah. Isimada dhaqanka ee maamulkaasi Puntland iyaguna waxay ku taliyeen, sidoo kale ay diideen tallaabooyinka Siciid Deni, iyagoo sheegay in sidii hore lagu wado doorashada, maadaama waqtigu iminku uu yahay mid gabaabsi ah oo 2 bilood.
Oo ay bishan ku jirto ay ka harsan tahay ama isugeen 2 biloodba. Si kastaba, Puntland ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo baaxad leh ama xoog leh, waxaana inta badan gudaha magaalada Garowe ku sugan xubnaha mucaaridka oo iyaguna kulamo ka wada magaaladaasi, balse lama oga siday wax noqon doonaan. Siyaasiyiin xooggan ama markaasi magac xoogan ku leh Puntland ayaa ka mid ah xubnaha loolankan sameynaya, sida Xasan Shire Abgaal, wasiirkii maaliyadda ee Puntland ee Saciid Deni muddada dheer lasoo shaqeynayay, sidoo kale ka mid ahaa xubnihii Aranjan. Waa wasiir awood badnaa, sidoo kalena ahaa xubnihii ugu awoodda badnaa ee Puntland sanadii aynu soo tagnay. Waxaa la warinayaa inuu ka mid yahay mucaaradka awoodda xooggan ee marka la eego dhanka lacagta ama maaliyadda iyo sidoo kale dhanka militariba, ciidan ahaan inuu markaasi awood xooggan uu leeyahay, sidoo kale inuu ku jiro xubnaha xaafad ahaan dhinaca Saciid Deni ay markaasi iyagu yihiin xaafadaha awoodda ballaaran ku leh maamulkaasi Puntland. Geesta kale, Asad Diyaano oo Saciid Deni ee reer Qardhood isla yihiin ama isku xaafadda yihiin ayaa ka mid ah xubnaha awoodda ciidan leh, isagoo horey usoo noqday hogaanka ciidanka Mareykanka uu tababaro ee gaarka ah, iminka Danab la yidhaahdo, laakiin horey loo garan jiray BSF, Puntland Security Forces. Sidoo kalena Saciid Deni markaasi iskugu loolamayaan iminka doorashooyinka, sidoo kalena ka mid ahaa xubnihii uu sida darqiga kaga adkaaday Saciid Deni, booska labaadna kaga jiray doorashadii Deni uu kusoo baxay. Asad waa nin dhalinyaro ah, sidoo kalena la filan karayo doorashadan inuu ka mid yahay magacyada waaweyn ee guuleysan karaya marka loo qiimeeyo taageeradiisa. Walaalkii ayaa sidoo kale iminka jooga ciidanka BSF ta ama Danab Puntland qeybtooda. Kul sii horeysa Boosaaso ayay ku dirireen Saciid Deni oo wata ciidanka Imaaraadka uu tababaro ee BMBF ta iyo sidoo kale ciidamo kale, iyaga oo markaasi soo weeraray fariisinkii ay lahaayeen ciidanka BSF ta, laakiin Saciid Deni waa lagu jibiyey, waxaana uu qaatay arrinta ku gadaaman in wadahadallo lagu xaliyo amuurihii iyo xiisadii jirtay. Haddaba Puntland madhabihii diriirta ayaa cagta saareysaa 8-da January oo ay goodinayaan mucaaridku iyo Saciid Deni oo qaatay muddo kororsiimo ilaa iyo bisha February ee sanadda soo aadan. Haddaba waanu u joognaa, warbixino ayaanu kusoo gudbin doonaa. Dadka arrimaha siyaasadda falanqeeyana waxay leeyihiin Saciid Deni Puntland waxa uu doonayaa markaasi inay ka dhacdo diriir la mid ah diriirtii horey u dhex martay hoggaanka xubnihii isku haystay 2000 iyo wixii markaasi la xiriiray, waxaanay leeyihiin Saciid Deni dab ayuu kaga shidayaa Puntland qeybta hoose. Waanu u joognaa barnaamijkan ama barnaamijyadeen ayaanu ku falanqeyn doonaa xogo amuurtaasi ku saabsan barnaamijyada soo aadan. Daawadayaal, saaxiibayaal, markan waxaanu eegi doonaa warar markaasi lagu baahiyey barta bulshada ayaa warinaya xogo ku gadaaman xilka xayuubin Xasan Sheekh Maxamuud loo soo dhiibayo. Cali Cabdi Wardheere, Cali Yare, oo ka mid ahaa xubnihii amniga gobolka Banaadir ama guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, ayaa waxa uu markaasi kaga hadlay xogo arrintaasi ku gadaaman oo bartiisa Facebook ku shaaciyey. Qoraal dheer uu soo qoray ayaa u qornaa sidan: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo isbuuca ka badan Abudabi ku sugnaa ayaa lasoo laabanaya isaga oo wata liiska siyaasadeed. Waa liiska 8 xubnood oo dowladda Imaaraadka Carabta ee madaxweynuhu saaxiibka gaarka la yahay ay taageeradooda maaliyadeed shardi uga dhigtay inuu dowladdiisa ka saaro xubnaha hoos ku qoran, ayuu ku bilaabay Caliyare qoraalkiisa. Waxaa ka mid ah xubnaha qoran Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya; Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe, wasiirka amniga gudaha; Faarax Sheekh Cabdulqaadir, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare; Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta; Xasan Macalin Maxamuud, wasiirka cadaaladda iyo dastuurka; Cabdilkariim Xuseen Guuleed, la taliyaha madaxweynaha arrimaha wadahadalada waqooyi iyo koonfur ama Somaliland iyo Soomaaliya; Cabdiraxmaan Baadiyow, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dib u heshiisiinta; iyo Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Liiska xubnahan waxaa ka adeegtay isla koox kale oo dowladda Xasan ka tirsan. Wuxuu ahaa safarkii sideedaad ee madaxweynuhu Imaaraadka ku tago isagoo keligiisa oo iska reebay xubnihii kale ee dowladda iyo ilaaladiisii gaarka ahayd. Ma jirto cid garanaysa sababta madaxweynuhu u dhuunto markuu Imaaraadka u safrayo, ayaa ka mid ahaa qoraalkii uu adeegsaday ama uu baahiyey Caliyare Cali. Hadalkan ayaa dood badan dhaliyey, iyada oo markaasi xubnahan uu soo qaatay ay yihiin xubnaha aadka ugu dhadhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena boosaska iminka ay joogaan aada u ballaariyey, wax ballaarana ka qabtay, sida taliyaha iminka NISA jooga Mahad Maxamed Salaad oo amniga si weyn wax uga qabtay. Inta ayaa.